Su-aasha kale waxa weeye, walaalaha qaar ay soo weydiiyeen, gabar ba waxay tiri: "Nin baan jeclaaday, maasha Allah, ninkaan jeclaaday imuu jeclaan, wuxuuna yidhi waa iga yar tahay ama saanaa tahay, aniga kuma rabe, iga tag. Waana jeclaaday si daacada, se u hilmaami karaa?" Wiiliyow gabarh jeclow aan ku jeclayn, ama gabadh yahay wiil jeclow aan ku jeclayn, horta qof aan ku jeclayn qiimo kuma lahan. Qodobkana waa ka hadli doonaa, jacaylka ku dhisan dhaqanka iyo guurka ku dhisan dhaqanka iyo guurka ku dhisan jacaylka iyo isdooritaanka. Laakiin qof aad jeclaatay aan ku jeclaan rabtid marka inaad qalbigaada ka jirtid, sidee uga jari kartaa, uga nasan kartaa? Awalan, salaatuleyl. Wallahi qisa cajiiba waay. Nin fundiya hadda ka hor, qisa cajiiba waay. Salaatuleylka waa mucjisooyin badan bay sababtaa. Nin baa waxaa dhacday, nin fundiyu ah, miskiin ah. Marka maalinta dhan waxaa looga yeeray nin boqor ahaa oo magaaladiisa xukumay, gurigiisa meel ka mid inuu hagaajiyaa loogu wacay. Inay yani haddii Alla kuuraya uu soo hagaajiyo. Ninkan fuudigaana haweeney ayaa keligii dhashay oo ilaalsata oo guri iskula nool yihiin hooyadiis oo duq ah. Ninkii markuu meesha hagaajinayay, dee isha haddaan xumaanta laga ilaalin xumaan bay kuu sababaysaa. Wuxuu arkay boqorkan guriga u dhisay gabarh uu dhalay oo qurux badan ayuu isha ku dhuftay, wuuba jeclaadayba, qalbigaa loo tegay. Ninkii gurigu kusoo noqday, hooyo waa sakaraad baan, waa xanuun, jacayl buu sakaraad la noqday. Hooyo markaas dhakhtar kasta, hooyo wayo maamadii dhakhtar kastay tagtay, meelo badan bay tagtay, meelo badan bay tagtay. Wiilkaygii keliya i daawey, waa dhibaata adiga daawadii waa la waayay. Wiilkaygiyo maxaa ku haysta bay tiri. Hooyo, ama waa dhimanayaa ama boqorka ama hebel waa la yaqaan, gabadhiisaas aan jeclaaday ii doon, ama waa dhimanaya. Wiilkuna waa nin fundiya, fundigaa lacagta kusoo oo naftiisana ku dabiibaa, hooyihiisna ku dabiibaa, ku biilaa. Waxay tiri: "Bal waan samaynayaa, bal waxa laysoo dhaho." Haweeneyda darajo go'san, nin boqor ah gabadhiisa siinaya nin fundiya, iyadoo ka rajo go'san bay soo baxday, xaafadiisa soo gargaray. Guriga alla maxaa gurigii baa loo amray. Waxaa la yidhaha qof caawimaad doonayo, waa laga furay oo lasoo geliyey. Waxay tiri: "Waxaan rabaa gabadhii heblaaye ahayd baan rabaa, anaa ujeeda dan gooniyaan ka leeyahay." Waa soo baxday, gabadhii ba u timi. Waxay tiri intay horteeda ku oyday: "Hooyo, wiilkayga keliya aan dhalay ii badbaadi." Maxaa dhacay bay tiri. "Aduu ku jeclaaday, suu kugu helinay, xaaladda duruufta waad garanaysaa, ii badbaadi wiilkayga." Gabadh caqli badan bay ahayd. Dadka Ilaahay diintiisa markay fiiriyaan, ku dhaqmaan, wax badan bay fahmayaan, wax badan bay xalinayaan. Waxay tiri: "Hooyo, waa kaa yeelay, wiilkaada waa guursanayaa, wiilkaada waa guursanayaa." Hooyada waa farxad, maasha Allah, wiilkaada waa guursanayaa, laakiin shardi. Way naxday. Shardigu waa maxay, hooyo? Waxay tiri: "Shardiga waxa weeye 40 beri oo fiirsada, 40 beri salaatuleyl hameen kasta waa inuusu istaaga, hal habeenna uusa gafin. Bil iyo 10 hameen waa inuu salaatuleyl saqda dhexe soo toosaa, tukadaa, Ilaahay baryaa, markaasaan guursanayaa." Waa diyaar bay tiri. Taas maamada soo u sheegtay. Hadda nin wixiisa loo sheegay soo maaha, salaaduu tukan jiro muu bilaabay, tii waajibkaabaa ku yarayd. Adiga salaatuleyl buu bilaabay ninkii ahlu khayrka kusoo biiray, salaatulharya hameen kasta maalintii waa iska soomaya. Ilaahay inuu gabadhaas siiyo janno u soomi mayaan, gabar bay u soomayaan qaarkood moogta. Waxaa dhacday ninkii wuxuu yidhi: "Hooyo." Waa markii muddadii la gaaray oo 40kii beri dhammaadeen ayuu yidhi: "Hooyo, waan caafimaaday." Waxay ahay gabadhaan maba rabay, waaba nacay, waxa naga wada maxaan ku falana hooyo, waxaan u xanuunsanayd mayuu yidhi. Hooyo, waxaas qalbigay waxaas dhan ba laga saarayba. Hooyo, inaan aqoon baaba hadda moodaaba oona haba usoo. Hooyo, iga daa waxaas. Qof anigu aan rabo oo rabto aan raadsan doona mustaqbalka markaa lacag helo. Hooyo, iga daa waxaas, mar rabo, qalbiga Ilahay waaba ka saarayba. Wuu soo miirsada kaanama ninkii inuu soo miirsada moodaa. Maamadii waxay ku noqotay gabadhi, waxay tiri: "Hooyo, wiilkii uu igu soo hadal celiyo, raalliga aho." Waxay tiri: "Hooyo, intaa raba intaas maba rabinba guurkan, waxaanba intaasaan rabay." Salaatuleylka markaa Ilaahay bariday, wasaqa dhan baa kaa baxaysaa. Qofaad jeclay, jacayl u qaaday oo adiga kugu burburiyey waa kaa baxaya. Salaatuleyl 3 maalmood soob bas, midkaad jeclay o dhan qalbigu ka baxay. Walow boqolaal sana aad jeclayd, intaasoo sana haddaad jeclayd, waa wiif, qalbi waa laga tirtiraa, waa laga masaxaa, delete. Laakiin maanta o dhan soo wadwad, war khayrka xaggeeda u jeeso, soom 3 maalmood soom, 3 maalmood soom, salaatuleyna soo tuka, Ilaahay bari, qalbigaada nadiif saafi. Waxaan waa wasaq mugta.
Waxaada aadaha ahay awooddooda lahay inaa hamida waa wasaq ahay. Sidii buu ku fiicnaaday, waa kaas ah. Taasi waa mid. Salaatuleylka waa mid aad iyo aad ba u weyntahay. Midda kale weeye, ka fogow la xiriirka asaga aad la xiriiraysid. Qofkii aad jeclayd ee haddana kugu xumeeyey, xiriirka aad la xiriiraysid ka fogow. Xiriirka maxaana ka wadnaa? Inaad wacdi oo keliya maaha, wax kastoo asaga yani xiriir lalay inaad xiriir la samaysid ama aad aragtid, ka fogow. Midda kale weeye, niyadaada ka jar inuu kugu soo noqdo. Gabadha aad jeclayd hadday ku diiday, maalin bay kugu soo noqonaysaa, niyadaada ka jar. Wiilka aad jeclayd, ninka aad jeclayd inuu maalin niyadda kugu soo noqdo, ku jeclaada laga yaaba, niyadaada ka jar waxaasoo dhan. Inuu kugu soo noqdo qofka aad jeclayd, niyadaada ka saar. Midda kale weeye, waxyaalo kala duwan ku mashquul, inaad waxbarasho geshid, inaad jiim aadid, waxyaalo kale mashquula gal, waxna waa baaba'aya. Waxaa kaloo muhiimadda aad siisaa caqligaada, shay kale ku mashquuli, shay kale hal abuur, wax kale hal abuur, ama xiriir kaloo aad ka heshay abuur, ama wax kale abuur, ha hal shay kale hal abuur. Waxa waa la ismashquul, laakiin adiga waxaa isu mashquulisid dhibaata aad imaanaysa. Waxaa kaloo samaysaa, waxaad isweydiisaa jacaylka wiilkaan aad u qaaday ama ninkaan u qaaday ama gabadhaan u qaaday, asagoon ku jeclayn qofkii, maxaa sababay, see usu dhacay? Isweydii, xisaab dib u fur. Wax badan baa kuu soo baxayo, khalad badan oo marka hore inaan indhala ahayd oo markaa miirsanaysaa kuu soo baxaysa. Midda kale weeye, mustaqbalkaada ka feker. Waa midda kale aan kugu darayana, weligaa qof noloshaada farxaddaada ku xirin. Qofka Ilaahay markuu, yani qofku hadduu wax jeclaado, Ilahay waa ku imtixaamaa. Haddaad qof jeclaatid oo asaguusa ku Ilahay wuxuu ku imtixaamaa inuu asagu ku jeclaan buu kugu imtixaamaya. Shay qofku markuu weynaysiyo, Rabbi waa ku imtixaamaa. Bal u fiirsada Nabiyullahi Ibraahim, wiil baa u dhashay Ismaaciil la yidhahda, aad buu u jeclaada. Markaasaa la yidhi gawrac wiilkaba. Waa imtixaan. Aad buu u jeclaada wiilkiisii oo soconaya, markaasaa la yidhi gawrac. Aabba la yidhi wiil keliya ka haysto, da' maraya, hal wiil dhalay oo la yidhi gawrac, ka warrama. Waad ogtiin Zakariya Yaxya dhalay, wiil buu dhalay, da' ku dhalay, baryo iyo tuugmo Ilahay uga helay. Ilahay suu u baryey, uu dhahaa walad wanaagsan isii Rabbiyow, maano markaa dhinta awlaad la'aan baan noqonayaa. Ilahay wiil buu siiyey, weliba magaciisa loo qadima isagoo dhalan, qof horena lagu magacaabo. Yaxya ugu horeeya, Yaxya waxa lagu magacaabo. Kadibna waa la dilay, hortiisa loo madaxa looga bashaaqa, Yuhuudi baa dishay. Qofku markuu shay jeclaado, Ilahay waa ku imtixaamaaba, soo ma ogidin? Weligaa noloshaada hadday farxad noqoto, hadday murugo noqoto, qofna ha ku xirin. Haddaad aamintid ninkaana farxad kuu haya oo nin kale haddaad heshid maba noolaan kartid, waa kuu dhammaatay. Haddaad aamintid haweenayda aad jeceshahay baa haween kuu noqonayo, mid kale ma aaminaysid, waa kugu dhammaatay. Weligaa noloshaada, farxadaada, murugada qof gooni ha ugu xirin. Rabbi baa gacanta ku haya, Rabbi ku xirnow. Waa midda aan raba inaan kusii daro haddii Alla kuu ron yahay qodobkan. Taasaad ku hilmaamaysaa. Haddii qof aad jeclayd aadna ku jeclayn, labada qof hadday isjecel yihiin dee waaba khayrba, laakiin qof aad jeclayn oo ku jeclaaday, waxaad maqlaysaa haddii Alla kuu ron yahay, gabar heblaay nin bay jeclaataan jeclayn, wiil hebel gabar buu jeclaan jeclayn. Weligaana ha isku guursan qof aan ku jeclayn. Wallaahi dhibaatada kaa soo raacda aday ku taal. Gabdha qaarkood waxaan arkay, wadaadkaas Ilahay dartii u jeclaa, ninkaasaan jeclay, wiil dhahay gabadhaasaan jeclaad, ayadana ma jecla, isna ma jecla. Weligaas ku mashquulay qof aan ku jeclayn, weligaa ha guursan. Adduunkuna hadduu soo rujiyo, waayo maxaa yaallaba, muxuu ku siinayaa? Ma isfahmi kartaan be. Guurku waa isfahan, wax isdhaafsi waaye. Ma aha qaabka loo guursado, maaha lacagta la bixiyo, hoteelka lagu qabtay, inta ku baxday, sariirta la dhigay. Guurku maaha sida laisu fahma iyo sida lasula jaan qaado wey. Waayo jacaylku maskaxda meeshay fadhido meel yaro u dhow ayuu fadhiistaa, shay yaroo halkaa fadhiista wey. Haye, halkaa hadduu si khalada u fadhiisto, si easy ku tirtiri kartaa. Oo qofaan jacayl mutaysan baad jeclaad, si easy u tirtiri kartaa. Marka hawlahaas ku mashquuli xaggaas khayrka wanaagga, maasha Allah.